Sheekada wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo galabta badbaadiya way noo soo socotaa, laakiin waxaynu eegaynaa magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Maalinimada beriya waxaa lagu qaban doonaa shir ku saabsan Gaza dagaalka kadib. Shirkan wuxuu daba joogaa shirkii horey uga dhacay magaalada New York ee ku aadanaa dowlad dhiska Falastiiniyiinta, laakiin Maraykanka ayaa shirkaasi diidan inuu ka qayb galo Israa'iil darteed. Haddaba aynu eegna warbixin amuurtani ku aadan. Shabakadda warbaahinta ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uusan ka qaybgeli doonin shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska uu martigelinayo maalinimada berri oo Khamiisa, kaas oo lagu qabanayo magaalada Paris loogana hadlayo qorshaha mustaqbalka Gaza dagaalka kadib. Sida laga soo xigtay warbixinta, mas-uul Israa'iili ayaa daaha ka qaaday in Talaabiib ay ka codsatay maamulka Donald Trump inuusan ka qaybgelin shirka, maadaama ay u aragto in uu ka jeedinayo dareenka qorshaha Trump, islamarkaasina waxa uu dhimayo wadahadallada socda. Waa sida hadalka loo dhigay. War kale oo arrimahani la xiriira, Israa'iil ayaa ku tilmaamtay shirkaasi mid aan loo baahnayn oo waxyeello ah, inkastoo la sheegay in xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo taageero weyn u ah Israa'iil uusan ka qaybgelin shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa baraha bulshada fariinu ku qoray, waxa uu ku yidhi xigasho: waxaan tan u aragnaa isku day kale oo madaxweyne Macron uu ku doonayo inuu dareenka ka leexiyo dhibaatooyinkii gudihii dalkiisa ka jira, isagoo ku ciyaaraya magaca Israa'iil. Saar ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in tilabada cusub ee dowladda Faransiiska aysan waxyeello u geysan wadahadallada muhiimka ah ee lagu sii deynaya lahaystayaasha sidii horey u dhacday. Saar wuxuu intaasi ku daray in ka qaybgalayaasha ay markaasi ka doodayaan arrin, laakiin wuxuu yidhi ma jiri kartuu yidhi wax heshiisa oo ku saabsan Gaza oo Israa'iil aysan ogolaan. Wuxuu ku eedeeyey Faransiiska, waa si hadalka u dhigaya, munaafaqad, isagoo xusay in Faransiiska uu horey u qaatay mabda ah in mustaqbalka Ukraine aan lagu go'aamin karin iyadoo Ukraine aysan fadhin miiska. Waay wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Markan bal xaggaas iyo magaalada Sharmal Sheekh aynu eegno, halkaasi oo warar rajo leh ay soo baxayaan oo la xiriira wadahadallada oo la sheegayo inay ku dhow yihiin in heshiis la gaaro. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in wadahadallada xabajoojinta Gaza ka socda, waa wadahadallada xabajoojinta dagaalka Gaza ee ka socda magaalada Sharmal Sheekh, ay muujinayaan astaamo togan saacadihii ugu dambeeyey. Docda kale, diblomaasi Carbeed ayaa waxa uu sheegay in la qorsheynayo in berri la saxiixo heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaas oo horseedi doona sii dayn degdeg ah oo la sii daayo lahaystayaasha iyo xabajoojin buuxda. Marka xabajoojinta dhaqan gasho, Xamaas waxay awood u yeelan doontaa inay soo ururiso meydadka lahaystayaashii la dilay si dib loogu celiyo Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay in 48 Israa'iiliyiina meydkooda iyo iyagoo nool isugu jira inay ku sugan yihiin Maraykanka Gaza ama lagu haysto. Heshiiska la filayo in lagu dhawaaqo Khamiista ayaa waxa uu noqon doonaa marxaladda koowaad ee qorshaha Donald Trump ee joojinta dagaalka, sida ay sheegayaan ilo wareediyo. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in xabajoojin la dhisi karo isla maanta haddii Israa'iil iyo Xamaas ay gaaraan heshiis caawa. Labada dhinac waxay muujiyaan rabitaan xooggan oo lagu doonayo sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha, ayuu yiri Fidan, isagoo la taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria. Wuxuu sheegay in wadahadalladu diiradda saarayaan afar qodob oo muhiim ah: sii deynta maxaabiista iyo lahaystayaasha, xariiqa ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ay tegayaan, gargaarka howlaha bini'aadantinimo iyo shuruudaha xabad joojinta ee mustaqbalka. Waaya waxaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, waxaa laleeyahay Xamaas meelaha qaarkood ayay ku adkaysanaysaa in markaa la fuliyo qodobada qaarkood, sida maxaabiista lasoo daynayo. Barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu sheegnay shuruudaha Xamaas inay ka mid tahay meydka Yaxya Sinwaar iyo walaalkiis Maxamed Sinwaar in lagu soo wareejiyo Falastiiniyiinta.
Shuruudaha kale waxaa ka mid ah oo soo kordhay maxaabiista la soo deynayo inaan dib loo xirin. Israa'iil waxaynu ku naqaan, sida wararku sheegayaan, horay dhowr jeer oo maxaabiista la soo daayey inay dib u xirtay. Shuruuddaasna way soo bandhigeen. Dabcan waxay u muuqataa marka shuruudihii ahaa dagaalka joojintiisa iyo damaanadii iyo Israa'iil ciidankeeda meelahay joogayaan, meelahay ka baxayaan in laga soo gudbay. Warkan ilaa iyo hadda Xamaas kama hayno, waa wararka wakaaladaha wararka iyo warbaahinta iyo diblomaasiyiintu ay soo dusinayaan. Wax way isbedeli karaan, laakiin hadda arrintu halkaasay maraysa. Docda kale, war hadda soo dhacay sidoo kale wuxuu sheegayaa suurtagal inay tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka soo qayb galo munaasabadda saxiixa heshiiskaasi markaa la gaaro. Waa hagaag. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna si adag wuxuu u weeraray Netanyahu. Wuxuu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dhibaatadan, islamarkaasna uusan doonayn nabad ka islaaxda gobolka, islamarkaasna had iyo gooraale uu carqalad iyo majaxaabin ku hayo heshiisyada xabad joojinta iyo dadaalada nabadeed. Waa tahay sheekadii waxaa noo soo socota wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo faraci diyana kaga baxsaday iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin markan aynu eegna xaggaasi magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain, halkaasi oo baarlamaanka Spain war weyn uu ku dhawaaqay. Baarlamaanka ayaa waxa uu isku raacay qaraar xayiraad lagu saarayo, waa weliba xayiraad buuxda, Israa'iil dhanka hubka. Waxaana soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, waxaana uu ku tilmaamay tillaabo lagu joojinayo xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Qaanuunkan waxaa taageeray 178 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Spain, waxaana uu mamnuucayaa in hub laga iibiyo Israa'iil ama laga soo iibsado. Waxaa kaloo ku jira qalabka difaaca Israa'iil, iyadoo sidoo kale la joojiyey shidaalka duulimaadyada u adeegi kara howlgallada Israa'iil iyo militarigooda inuu ka gudbo dekedaha Spain. Sanchez ayaa waxa uu sheegay in jawaabta Israa'iil ee weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar 2023 ay isu beddeshay weerar, sida uu yidhi, indhala'aan ah oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta. Waayahay, Spain marka go'aankaasi caawa qaadato. Waxaan u gudbaynaa goordhow sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin war weyn ayaa caawa soo kordhay. Weliba arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u adag. Warbaahinta iyo baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa, siiba gudaha Israa'iil. Waxaa lala yaaban yahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta sida ay ku heleen xogtan. Saxaafadda looma sii sheegin, cid sheegta ma jirto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa dhuumasho wuxuu ku tegay Marinka Gaza, laakiin saldhiggii uu ku sugnaa meel ku dhow ayaa iska caabinta weerar ay ka qaaday. Haddaba aynu eegna war amuurtan ay ku aadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz maanta uu booqday ciidamada ku sugan xaafadda Sabra ee magaalada Gaza, waxa yar ka hor intii aysan weerar ku qaadin saldhig ku dhow goobtii uu booqanayay iska caabinta Falastiiniyiinta. Xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in Katz uu warbixin ka helay taliyaasha ciidamada, isagoo ammaanay, waa sida dalka loo dhigaya, ficiladooda xooggan ee dhaliyey xaalado sahlay wadahadallada lagu doonayo sii deynta la haystayaasha iyo waxa ugu yeeray gaarista yoolalka dagaalka. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaasi lagu dilay 3 dagaalamayaasha iska caabinta ah, halka laba kalena ay ka baxsadeen goobtaasi. Dhankaas marka waa dhanka Israa'iil, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in ay weerareen saldhigga Najirim, waa bartamaha Marinka Gaza. Saldhigga uu booqanayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo saldhiggan wax yar bay isku jiraan. Arrinta marka waxay noqotay la yaab. Weliba markan Israa'iil weerar ma ahayn. Iska caabinta hadda maalmaha waxay bilaabeenba inay saldhigyada Israa'iil u daataan. Waxay ka dhacday Rafax, waxay ka dhacday Khan Yunis, waxay ka dhacday sidoo kale bartamaha Marinka Gaza dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidanka Israa'iil hadda marka laga tago duqeymaha weerarada mooyaane, weerar ma ahan dhulka ah. Maxaa yeelay waxay hakiyeen weerarkii dhulka ee ka socday magaalada Gaza, laakiin duqeymay wadaan. Maanta ilaa dhowr iyo toban qof baa la dilay. Iska caabinta marka maxay bilaabeen? Weliba Khan Yunis baa ugu darnayd. Saldhig dhan baytay gudaha u galeen oo ka soo dagaalameen oo dhibaato ka geysteen ayay soo bilaabteen. Hadda marka waxaa leeyahay meeshii uu ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil galabta meel ku dhow ayay weerareen.
Arrinta marka waxaa la yidhi, ma waxay ku qaldeen halkaas inuu tegayey mise kaartada la bedelay oo waxaa laga dhigay inuu booqdo Al-Sabra intuu booqan lahaa Naajsiriim? Nimanka meesha weerara marka waa Naajsiriim. Marka waxaa leeyahay laakiin saacadda weerarka u dhacay iyo xilliga isku soo aaday iyo wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii dagaalka hogaaminayay, sidee maxaa isku keeni baa layidhi. Hadda ka hor xitaa saraakiisha ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya Maraykanka Qasa waxay sheegeen iska caabintu inay isticmaalayaan nidaam sirdoon oo ay la yaabeen. Marka laga tago khubarada caadiga Fais Alduweeri iyo Elias Hana iyo Cornel Hatim Alfalaaxi iyo dhankan Israa'iiliyiinta Jeneraal Yisxaq Brik iyo Jeneraal Israa'iil Ziif iyo ciidanka saraakiisha Israa'iil ee dagaalka hogaaminaysa, waxay leeyihiin waxaan la yaabannahay tabta iyo xeeradda dhanka sirdoonka ee iska caabintu ay isticmaalayso. Marka arrintan waxaa laga yaabaa inay qayb ka tahay macluumaad dhanka sirdoonka oo ay heleen. Waa hagaag, sheekadaas halkaas aynu kaga gudubna, waxay ku soo kordhaha waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Wax walba waa la arkay. Caaw waxaan idiin haynaa madaxweyne Afrikaan ah oo 92 sano jira oo dalkiisa soo xukumayey 43 sano ayaa hadda wuxuu doonayaa mar kale in dib loo doorto oo weliba waddanka uu sii hogaamiyo 7 sano oo dheeraada. Waa hogaamiyaha ama madaxweynaha waddan ee ugu xukunka dheer caalamka, waa Cameroon. Aynu eegna haddaba wararkan oo wakaaraduhu wararka ay wax ka qorayaan. Madaxweyne Paul Biya oo imika da'diisu ay tahay 92 sano, bishii February ayuu u dabaaldegay, ayaa iminka waxa uu doonayaa in uu kordhiyo xukunka waddankaasi oo uu qabtay 1982dii. 12-ka bishan doorasho ayaa ka dhici doonta waddankaasi. Inkastoo ay tahay dhif iyo naadir inuu ka soo muuqdo fagaarayaasha, haddana waxaa la arkay Paul Biya oo markaasi ku jira olole doorasho. Haddii uu guulaysto wuxuu xukunka sii hayn doonaa 7 sano oo dheeraad ah. Waxaa ka soo horjeeda oo la lolamaya 11 musharax. Weliba waxaa ka mid ah laba nin oo saaxiibadiisa hore ee dhanka siyaasadda ahaa, laakiin iminka bilaabay inay ka hor yimaadaan oo waxay leeyihiin war waddanka sidaan kuma hogaamin kartide, kursiga bannee oo dhallinyarada fursad siiye. Arrinta cajiibka laakiin waxay tahay Paul Biya gabadhiisaaba ku dheganba oo waxay leedahay aabbahay yaan la dooranin, aabbahay waddanka dan uma hayay leedahay. Gabadha iminka waxay ku nooshahay dibadaha, weliba Switzerland bay ku nooshahay. Marka waxay leedahay aabbahay waa in xukunka laga tuuraa oo aan la dooran. Dadkii bay la hadlaysaa, baraha bulshada aad u isticmaashaa.